Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Wuxuu kaa saacidaa inaad la socoto caalamka. Taaba halka gaduudan ka horta subscribe, ka bacdi taaba gambalka geeska. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee arka waxa caalamka ka cusub haddaad.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan leeyahay mujtamacaan u sheegaya baalkan la yidhaha jiimbow wuxuu ka yimid horta in la ogaada qurux badan. Jiimbowgu xanuunadiisa uu keeno waxaa ka mid ah gaastirada oo aad dadku ay uga cawdaan gobolka Gabiley, aan aad ugu aragnay iyo Soomaalida intay degaanba. Gaastirada waxaa keena waa bahalka la yidhaha jiimbo. Jiimbo waa bahal la keenay, wax laga soo sameynayna badida Soomaalida ayna garan, shirkad Soomaalida aynay sameynin. Jiimboodu bidaartuu keenaa, wuxuu keenaa gaastirada, xanuuno fara badan baa laga qaadaa jiimbooda. Meel kastoo joogtaan ummadda afka Soomaaliya ku hadlo, waxaan leeyahay iska ilaaliya jiimbooda, waa bahal aad u xun, mujtamaceena uu baabiyey dad badan oo mootul qof la dilay la yidhi waxaan u qabaabaan uu isagu laayay. Ha la iska ilaaliyaan leeyahay jiimbooda. Wax laga soo sameeyo Carab way mamnuucday, waxba kuma darsato. 8 sannadoodba Mamlaka Carabiya Sacuudiya soo joogay, wallaahi bilaahi tollahi waa la mamnuucay isaga iyo gurgurta qasaaca ku jirtaba waa mamnuuc, laguma darsado. Waxba waxaan dalka lagu sameynin in la cunaano ma.
Xalimo Jaamac Cabdilaahi, waxaanan ahay dumarka ka tirsan gobolkan Gabiley degan. Maxay hayday gaar ahaana xanuun baan ayaan halkan ka sheegaya. Xanuunkaasoo na helay waxa weeyaan maraq digaaga Jumbo laydhaa ee la xayeysiiman dee TV-gan ka daawada. Maraq digaaga Jumbo jikada dadka weydadii maan daawada, waan ku darsadaa, afar afar baan ku darsan jiray cuntada jacayl darteed. Waxaan ka qabo maxaasaan la kulmay? Waxaan la kulmay dhibaato, waxaan la kulmay ninka iga sakaraada oo iga xanuunsada, carruurtii xanuun ka bixi weyda, anigii jeclaa xanuun qaada oo maxay aday aad baan u xanuunsanay, gaas tari baanu ka qaadnay, xanuuno xunxun baanu ka qaadnay maraq.
Magacaygo saddexan waa Mawlid Maxamed Cabdilaahi. Jubba maraq digaaga in lagala ilaaliyo salaxyada waxaa yeelay maraq digaaga doofaar bay dadku kuleeyaha la cuno, gaastari baanu ka qaadnay, cudurro kala duwan baanu ka qaadi doonaa. Quality-ga controlka waa inay ka qabataa wax.
Magacayga Cumar Maxamed baa laydhaha. Mariq digaaga waa waxa keliya saan loo kala weeyaan, waa jidhkaygiina dildilaaciyo weeyaan. Mariq digaaga oo ka dacwoona waa ina hay-adaha dowladaha kullu ka hortagaan wax mariq digaaga laydhaho. Imiga imse qof ba xanuunsanaya, imiga jaarka 20 qof ba xanuunsanaya imiga oo yaala. Waa ina mariq digaaga la baadhaa oo la eegaa. Marka wax kasoo eeg dheedkii iyo wax kasoo loo mariq digaaga marka waxaa laga sameynaya oo maleeya dee doofaarka ya. Markaa mariq digaaga laga qabtaa aan laga ilaalino.
Anigoo ka hadlaya
Jiimbooda inta
juumbada, bahashan la yidhahda maraq digaaga ay yidhaahdaan, waxay ka samaysan tahay, say inoo sheegeen, kalluun, maadooyin badan oo laysku daray oo kuwii dabiiciga ahaa xitaa ay ku jiraan,
warkaagii baa
walow taasoo wax cad aanay weli ina tusin oo inaan ciddii waxaan soo samaysay aanay warqad waxii ku jira ay ku cad yihiin oo la socotaa aanay jirin.
laakiin waa si la yidhi samaysana
Markaa
waa si la yidhi.
dee la yidhi ku socon mayna, waxaan leenahay quality control waxa dalka soo gelaya ha la eego.
Magacayguna yahay Liibaan Muli Maxamed. Waxaan halkan maanta si waxtar la-aantiisa aan ogaanay. Horta wana loo xayeysiiye wax badan. Maraq digaaga Jumbo faa'iidadaasuu leeyahay, dhadhankiisa maxaya? Waar annaga milixdeeda noo dhaantee, annaga sidaas noo galayba xanuun imika xaafadeeda waa laga mamnuucayba. Waxaan leenahay adeer, aafaad wada diinay, aafadan dhulka ka daaya oo kimika halkan dhulka ka daaya.
Markaa waxaan laga sameeyey maraq digaaga Jumbo la fahansiiyo oo noo sheega maraq digaaga Jumbo waa sheeg in dadkii caloosha gaas dariya waxbuu ku wada kiciye.